Daawadayaal, waxaa si toosa nogala socotaan telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Waxaa maalinimadii shalay ahayd lagu dilay magaalada Buuhoodle marxuun Qasaal Maxamed Diiriye. Waxaa hadda khadka si toos ugu jira suldaanka marxuumka ah, suldaanka xiriirka guud ee beelaha Garxajis ee Etoobiya iyo Somaliland, ahna suldaanka beesha Baha Ismaaciil ee Habar Yoonis, Suldaan Maxamuud Suldaan Xaaji Cabdilaahi Xirsi oo ku magac dheer Suldaan Rooble. Suldaan, kusoo dhowo telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Waxaa magaalada Buuhoodle maalinimadii shalay ka dhacay in lagu dilay marxuun Qasaal Maxamed Diiriye. Arrintaasi maxaa ka soo kordhay? Maxaa idin dhex maray oday dhaqameedka iyo garaadada ka soo jeeda deegaanada Buuhoodle? Su-aasheeda labaad, suldaan, maxay tahay fariinta halkan aad bulshada u marinayso, maadaama oo aad tahay suldaanka xiriirka guud ee beelaha Garxajis ee Etoobiya iyo Somaliland?
Bismi illaahi salaatu wasalaam wacalaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa bahda TV-ga Iftiinshe Media. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhacdadii shalayto foosha xumayd ee arxanka darayda ka dhacday magaalada Buuhoodleh ee loogu geystay dilka aan ka dhicin gaal iyo islaamtoona sida ninkaas loo dilay, Maxamuud Maxamed Diiriye oo loo garan og yahay Qasaal ama naanistu ku magac dheeraytay Qasaal, oo ahaa nin ganacsado ah oo aan isagu ku lug lahayn siistamadii ku hirdamaya ama isku dilayay bariga Somaliland, beel ahaan iyo siistam ahaantoona aan arrintaas shaqo ku lahayn, oo ganacsado ahaa, shixnad rarana u siday magaalada Buuhoodleh. Kuwa Burco kala xidhiidhay ee yidhi rarka noogee Buuhoodlena ay ahaayeen niman Dhulbahanta ah oo rarkaana uu siday meesha la yidhaahdo magaalada Buuhoodleh. Rarkaa isagaa isu lahaa hantida, gaadhigana isagaa lahaa. Waxaan doonayaa caawa inuu iftiimiyo bulshada iyo warbaahintaba. Dad baa lahaa, darawal buu gaadhiga ka ahaa iyo shirkad buu u shaqaynayay iyo warar noocaas. Markaa ninkani ganacsade weyn buu ahaa oo reer mandaqadan ka shaqaysta geeska. Waxaanu isaga shaqayn jiray magaalada la yidhaahdo Berbera ayuu shixnada ka soo qaadi jiray, Saylacna milixduu geyn jiray. Waxaa la Saylacna milixduu ka soo qaadi jiray, halmaanku hadalka kuma jiro. Berberana rarka kaleu ka soo qaadi jiro, Berbera rarku ka soo qaadana Saylac buu geyn jiray, Saylac milixdu ka soo qaadana Berbere iyo buu geyn jiray iyo Burco. Safarkan uunbuu galay uun halkaa ay geerida foosha xuni kaga dhacday. Niman Burco jooga oo reer Hagara ayaa ninka ku hogaamiyey nimanka shuftada ahee dilay ee sida arxanka darane foosha xun u dilay. Uu yidhi waxay yidhaahdeen carafadii ayaanu ari ka soo daabulaynaa, ma geyn kara bari iyo Boosaaso iyo halkanaana noo qaalisan. Niman Burco jooga oo Dhulbahanta ah ayaa ninkaa wanjalay, dabeedna halkaa geeyey, deedna geeridiisii baa ku gashay. Intaa haddii aan intaa kaga gudbo, ninkaana dee baraha bulshada ayaa lasoo dhigay sida arxandarrada ahee loo dilay. Xoolahan uu soo rarayna isagaa isu lahaa, isagii waa la dilay, xoolihiina waa la qaatay, lacagtii telefoonka ugu kaydsanayd oo 30,000 oo dollarana way kala baxeen.
3 saacadood bay ninkaa haysteen, magaalada way kala baxeen, dabeedna meel cidlaa bay kusoo dileen oo dhinaca Somalilandna, iyagoo doonaya inay dilalkii hore dabageliyaan ee Soomaaliya ka socday. Waxaan idiin iftiiminayaa oo kale ninkan inuu u dhashay Etoobiya, inuu u dhashay Etoobiya qaybta reserve area ama Kililka Shanaad ee deegaanka Gaashaamo, ee santarkiisuna uu kasoo jeeday magaalada lee Raydabdheere. Waxaa leeyahay qabalaygiisa ama tuulihiisa ninba sidoo yaqaano, santarka Maholina hoostaga oo binadiisa ay tahay oo deganaanshihiisa yahay. Somalilandna sida adduunyada loogu shaqo tago ugu shaqo tegey. Wuxuu isaga shaqaynayay labada magaalo aan sheegay kala fog, bariman galbeed, Berbera to oo Saylac ama Berbera from Saylac to Berbera to Burco. Marka waxa weeye ninka anugu waxaan ahay suldaankiisii khaaska ahaa eelada marxuumku ka dhintay, suldaankoodii baan ahay. Waxaa haddaba wax aad iyo aad loola yaabaa, waxaanu anagu beri ka ahayn haddii aanu nahay beelaha Garxajis ama beelaha Habar Yoonis, dagaalada wixii system dowladeed ku dagaalamaya mooye inaan beel ahaan Dhulbahante colaad inooga dhexayn, heshiisna lagu wada joogay waddanka. Dhinacaanu Etoobiya ka wada degno waanu xuduud ka leenahay Dhulbahante iyo dhinaca Somaliland labadaba ilaa Burco. Wax dhibaataa oo xaggayaga ka yimina marnaba ma jiraan intii dagaalkii bariga Somaliland socday oo wax luga kumaanaan lahayn. Iyagana waxaa noo dhexaysay oo ilaa garaadadooda iyo ilaa waxgaradkooda ilaa heer tuulo ilaa Laascaanood noo dhexaysay in dadku xasilooni iyo jawi nabadgelyo ku wada deganaado, dagaalkana la ballaadhin oo dhinaca Etoobiya aan loo rarin oo halkaa lagu xakameeyo, ummadda shacbigiina ay isdhex socoto ee reer guuraaga ee waddankaa wada yaalla, safaraduna ay xor ahaadaan. Labada dhinacba ayaa la isku ogaa. Arrintaa waa la jabiyey, Dhulbahanta arrintaa wuu jabiyey. Nimankana iyagaa ka ahaa, iyagaa sabataajka ku sameeyey oo hoggaan ka ahaa sababtay halkaa ku tegi lahaayeen. Baabuurtu saddex baabuur bay ahaayeen ee shixnadda u siday. Saddexdaa baabuurba waxaa lahayd beesha Baha Ismaaciil, laba waxaa lahaa jifadan marxuumka dhintay oo ah beesha Abakur Xildiid, iyo oo ninkaa la yidhaahdo uu wadana ka ahaa, hantiilana ka ahaa, hantida saarana iska lahaa Maxamuud Maxamed Diiriye oo loo garan ogyahay ama loo yaqaano ama ku magac dheer Qasaal. Ninka kalena waxaa loo yaqaanaa Axmed baa la yidhahdaa, Axmed Cali Maxamuud Aadan baa la yidhahdaa oo Ceeg baa uu ku naanays dheeryahay. Ninka kalena wuxuu ahaa gaadhi kaloo isaguna Baha Ismaaciishu leedahay. Markaa saddexda gaadhiba waxaa la doonayay in la wanjalo, halkaa lagu dilo iyagiyo nimanka wada, hantidana la dhaco ayaa la balangareeyey ilaa Burco. Sidaasaa lagu soo saaray. Arrintu sabotage bay ahayd. Gawaadhidu marka hore ay ka tagto Burco xagga Habar Yoonis bay ka wareegtaa, dabeedna waxay martaa xuduudkay ka tallowdaa xagga Etoobiya u gashaa, isla kadibna haddana xuduudkay dib ugu soo noqdaan xagga Buuhoodle, maadaama ay qasabado isku soo fooraraan dhinaca waqooyi Buuhoodle oo meeshii la isku dilayay ay u dhow yihiine meel ciidanka SSC ee Habar Jecle uu degay, SSB, ciidanka SSB ee Habar Jecle uu degan yahay, meel ay og tahay oo ciidamada Somaliland degan yihiin.
Oo aan halkaa lasoo mari karin. Marka xagga Habaryoosta loo tallaabaaba, haddana Buuhoodle xuduudkay marna koonfur loo jaraa, marna xagga waqooyi loo jaraa, hal marka u dambaysa. Marka markay caynkaa tahay, nimankaa hoggaan baa laga ahaa oo waa lagu soo qabanqaabiyey nimankan. Nimankan dilayna reer Hagar bay ahaayeen, kuwa halkaa ka soo qabanqaabiyeyna reer Hagar bay ahaayeen. Waxaanay ku yidhaahdeen rarkana halkaa gee, rarkana markiiba waa lagaa rogayaa oo waa lagu lacagaynayaa. Adhiga iyaga daabulka halkaa joogana ee Berbere ka dhoofi doonee Burcahna lagaga iibsada, halkana noo qaaliye maaragtay noo keena. Laba nin oo dhar cadaa idiin iman doona, labadaa nin baa markaa ariga idiin keeni doona. Nimankana shirkay gelin, waxayna keena arigii qabanee ayay ninkan ku yidhaahdeen la yidhahdo Qasaal, Allah u naxariiste, gacanka xaq daran baa dishay. Ilaahay ha u raxmado, naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheladiina samiriye iimaan saadiqa Allah ka siiyo. Markay kolkaa ninkaas saasuu isagu ku baxay. Gaadhigii kalena Booda Dheere meel la yidhaahdo markii uu Hawd u tallaabay Etoobiya ayuu seexday oo Habar Yunistu degto. Isagu uu shakeeyo halkaasuu dabeedna yidhi habeennimaha gelin meesha. Kii kalena isagii baa la hadlay kaa Booda Dheere joogo, xuduudka ku joojiyey intaanu Burcaba markuu kasoo dhammaaday xoogay wuu warbalukaadi gaadhigii xidhiidhkiisa waanu kala lunay. Marka markii ninka la dilayay gaadhigii u horreeyey oo la qabtay bay ahayd, markii la qabanayay bay ahayd. Waxaan hadalkayga gundhig uga dhigayaa iyo gunaanad, halkaa nabad baa lagu wada fadhiyey, nabad beelaha Habar Yoonis iyo guud ahaan Garxajis iyo Dhulbahanti. Marka 450 kilomitir bayna sii dhex maraan markay kasoo adeeganayaan Jigjiga iyo Etoobiya ayayna sii dhex maraan. Markaa waxaanu ka xunnahay oo aanu ka xunnahay ilaa intii dhacdadaa foosha xumi dhacday mar qura warbaahinta kamay hadlin oo mowqifkooda may muujin oo dilka ninkaa loo geystay may cambaaraynin oo islaamnimo ugamay hadlin oo nabadii lagu wada fadhiyey ugamay hadlin oo soomaalinimo ugamay hadlin oo diir naxa ugamay hadlin ninka sidaa loo dilay ee dilka gafkiaanu galabsan ninka shacabki een hubaysnayn ee jabhad ku jirin ee dowladda Somaliland ku jirin ee nin la dagaalamayey maamulka Khaatumo la baxay ee sheegtay iyo dagaalka ka socday Laascaanood midna aan kulahayn, shaqana kulahayn. Waxay ahayd wax diinta islaamka ka baxsan, bini aadanimada ka baxsan. Ilaa iminkana ilaa garaadadii lahaa reer yaynaan dagaalka baahinin ee naga codsanayay ilaa maalintii dagaalkaa Laascaanood bilaabmay, yaynaan dagaalkaa baahin, nabadaynu ku wada fadhino, annana aanu la qaadanay. Weli wax ka hadlay foolxumadaa dhacday ma jiro. Markaa dee Dhulbahanta way bedeleen arrintii, way ballaadhiyeen, dagaal beeleed oo Isaaq bay dee arrintii ka dhigeen oo iyagu ay u bedeleen. Waanay soo hadleen oo waxay yidhaahdeen saddexdii ninba waa idiin haynaa, gaadhigiina waa idinku wareejinaynaa, meydkiina waa idinku wareejinaynaa. Shalayto aniga dad baa noo dhexeeyey, Buuhoodle waanu wada hadlaynay. Niman 15 ahoon halka, niman 9 nin ahoon halkan ka diray, nimankaana dhexday ka wada hadleen oo Gaashaamo ku sii socday oo beeshan ka soo jeeday, beesha Baha Ismaaciila, oo saddexda Baha Ismaaciil bay isugu jira, beesha reer Abakor Xildiid iyo beesha Idrays Cabdalle iyo beesha Rooble Maxamedba isugu jira. Marka Hawd oo dhan reserve areana ilaa magaalada Maholi laydhaa, ilaa magaalada Qoorqolooc laydhaa, ilaa magaalada Raqda laydhaa, intaa nawaaxigaas 170 qabalay baa laga yimi ama tuulo. Dabeedna Gaashaamay ku sugan yihiin raggaasu. Xidhiidh baanu lahayn, waxaanu nidhi bal halala xaalo haddii ay xal wax ku iman kara nimankaasi ay hayaan. Saasaanu ku diray, halkaasay isku gaadheenay isugu tegeen Gaashaamo.
Maamulka Gaashaamana wuu la hadlay. Markaa nimankaa Dhulbaanta shalay markaan wada hadlaynay duhurkii xagga Itoobiya ayaa xabaal looga qoday ninka, marna xagga Somaliland baa looga qoday. Waxaasoo isriixriixana waxa kolba tala dambe degaya qolada Dhulbahante oo weliba cid kaga lag haysta. Qolada Itoobiya noo diiday bay ayay yidhahdeen inay been tahayna arrintaa waanu soo ogaanay. Xadka Buuhoodle xagga koonfureed ka degan, magaaladu waa laba gedi oo dee sida la yaqaano meelaha xuduudaha waa Itoobiya iyo Somaliland. Marka waxa weeye nin kiiska xaggaa lagu qoraa un baa la doonaya, kumana qormayo. Hadalkaygii waxaan kusoo gunaanadayaa Dhulbahanta dee halkay dhigaan noo dhigaan unbay noo oolaysa. Waxaananu doonaynaa inay mowqifkooda caddeeyaan, arrintaa ka falceliyaan, cambaareeyaan wixii dhacay, waxaanu ku qanci karro. Nimankaana na loo dhiibo 15ka nin ee guddida ah ee Gaashaam laga qorsheeyey Habar Yoonis ka kooban oo eheliyadii meydkana ay ku jirto oo beeshii Abubakar Xidiid ku jirto, Baha Ismaaciish ku jirto, waa in la geeyo. Shalayna waxaan isku ogeyn meydka geeya xataa Itoobiya, ninku Itoobiya uu dhashay, gaarigana geeya. Dabeedna halkaasaa abni oo xagga Itoobiya nabaddu ka furan tahay, halkaa ha lagu wada hadlo, nimankana noogu dhiiba. Meeshiina dee lama aamini karo meel fooda ahoo. Deedna ninkiina xalay cishaayigiiba iska aasteen oo dee ninaanay xaqiisa lahayn. Meydku waa daahir, cid baa Ilaahay siiyey, jifuu leeyahay. Waxay ahayd in markaa nimankana la geeyo, saddexda nina la geeyo Gaashaamo oo lagu wareejiyo jifadii oo beeshii Habar Yoonisna hareeraha ka fadhido, maamulka Gaashaamana hareeraha ka fadhiyo, gaadhigana la geeyo, hantidii gaadhiga laga dhacee saaraydna la geeyo, tii moobilka lagaga dhacay ee lacagta ahayd ee doolarka ahaydna la geeyo, oo shuruudihii la mari jiray la maro, oo nimankaa marka la dhiibana wixii lagaga wada hadlaya dil iyo diyo lagaga wada hadlaabay, dil iyo diyo, oo dilka dee waa qisaas, saddexda ninbana dee Ilaahay baa u qisaasay, oo qisaaskuna waa min addiin, waa waxa aslaaxa dhaliya ee diinta Islaamka lagu kala baxayo. Maalintaasa aslaax idinku horeysa haddii Ilaahay leeyahay. Marka waxa weeye sida aayaadka Qur-aanka sheegayaan, waana lagu kala badbaadaya. Maanta nin quraa dhintay, laakiin aafo ka badan baan qolada Dhulbahantay waxaan usoo jeedin lahaa, ama nimankan Hartiga sheeganaya, aafadii bari ka dhacday aafo ka badan ayaanay ka dhicin dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aynu xuduudka ka leenahay iyo dhinaca Burco ee Somaliland aynu xadka ka leenahay toona. Ninka saddexdaa nin ee ninkaa ajalay ha loo ajalo. Haddii kale oo raggaa aanu egmanay ee odayaashanu meesha u diray, kalsooni ayaanu ku qabnaa, ku wada hadalay, meesha ku tageen. Haddii wax ka bedelan ay qaataanna oo nabad ku iman kartana waa ku kalsoonahay wixii lagaga heshiiye dil iyo diyo. Marka waxa weeye waa wixii dani keento weeye. Marka arrintu waxa weeye haddii aan la idhaahdo waddadii Dhulbahanta marayay ayaanu anagu fadhinaa, ninka ilmaadeeradii joogaan, sifadii taallaa, Abubakar Xidiidoo dhibana joogaa. Dee markaa waxa weeyaan mid ka badan uunbaa dhici doonta oo waddada istaa qulqulayaanoo halka hal nin oo qura imika laga helay 10 bay maalintii helayaan ama 20 bay helayaan iyo shixnadoodii iyo gaadiidkoodii. Marka anigu waxaan leeyahay balaaya daba la qabto, balaaya daba daaman la qabto ma lehe, daba la qabtay leedahay. Waxaan leeyahay oo Dhulbahanta oo isku xiraaba arrintaa dhulka dhiga, idinkay xaggiina wax ka yimaadeen, idinkaa jabiyey nabaddii, idinkaa axdigii jabiyey, annaga axdigii halkiibuu noo yaallaa. Habar Yuunisna waa ka simantay, Garxajisna waa ka siman yahay arrintaa. Imikana ma bedeli doono haddii waajibka laga guto nimankaa oo aa dhiibtaan.
Oo aroorta 15-ka nina guddidaa ugu dhiibtaan, halkaa ugu dhiibtaan. Waayo mar walba imika war baa soo dhacay miidhayaashii oo dhan haysta, oo xalayta waxa laleeyahay labadiiba 12-kii habeenimay nimankii ay lahayn waa idiin haynaa kala baxeen jeelkii oo loo dhiibay nimankii ka dagaalamayey muxuu ahaa Laascaanood. Kol waxay leeyihiin nimanbaa kiliba soo duubaya le jamaahiirtii baanu nahay oo tuuta sita oo le ciddii noogu timaado Buuhoodle waanu leynaynaa ama ganacsi ah, kuwii ugu horreeyeyna waa nagaa fulinay. Marka dee meel la aamini kara maaha Dhulbahanta af gaal iyo af muslin miduun ha loogu yimaado. Waxaan leeyahan ku celcelinayaa, Dhulbahanta af gaal iyo af muslin miduun ha loogu yimaado. Waxaan ku celcelinayaa, af gaal iyo af muslin Dhulbahanta midaan isugu nimaadno, ama dagaal inoo iclaamiya beeleed oo baaha oo reserve area aan hawd oo dhan ka dhaca, ama inoo xakameeya nabadoo. Nabaddu waxay ku imanaysa maanta furaheedii idinka haya, dhinaciinay wax jiraan, idinkaa axdigii jabiyey, idinkaa arxandarre rag ku laayey, hantidoodii ku qaatay, wanjalay, Burco oo hoy nabadeeda ka kaxaystay. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, dee haddii aad tirahdaan tudhaala inooma taallana oo saasaynu isu laynaynaana, de waa mid aynoo iclaamiseen oo inoo xidheen. Xadhka geel baa la yidhi ma wada xidhaan, hadday wada xidhaanna ma wada xejaane. Dee Buuhoodle odayaal buu leeyihi, culimuu leeyihi, masaajiduu leeyihi. Kuwii shalay talahaa masaajidadaanu kaga tukanayna, kol duhurkaanu aasayna, kol casarkaanu aasayna, kol maqribkaanu aasayna, kol cishaayigaanu aasayna. Dee way joogaanoo way noolyihin. Warkoodiina waa istimaac iska daba imanayo aan lagu kalsoonaan karin. Nimankaasi baaqa sii daayayaan, adduunyada dunida daafaheedoo dhan laga maqlo oo nala maqashiiyo oo iclaama. Sidaasaan leeyahay. Qoladayadana waan la hadlay, waxaan ku yidhi cagta u dhiga wixii Dhulbahantaa taabanina intii arrintaa salka loo dhigaya, meel lagu hubsanayo, meel lagu tiirinayo. Oo weli annagu isxakamayskii baanu isku haynaa. Annaga system dowladeednimo matalo. Wixii bariga Sool isku dilay system dowladeed bay ahayd, systemkii Maxamed Siyaad oo kale ahayd, systemkii Cabdiilay oo kale ahayd. Cid weliba way ku jirto Dhulbahanta dee systemka ku jiray dagaalamaya, wayna Cambaashe ka mid yahay. Marka waxa weeyaan kuwaygii xagaa ku jirayna kuwaasunbay la mid ahaayeen oo kuwii Samaroon baa ku jiray. Laakiin arrinta qabaa'ilka ama beeluhu wax ka soocan bay ahaydoo birimageyda lahaa ka caagan wixii foolxuma ahayd ummadda isku baabiinaya ee aafada samaynaya ee muxuu ahaa arliga fasaahadinaya. Ilaahay aayaadkiisa Qur-aanka kaga hadlay. Ninkana wuxuu ahaa safar iyo laanta qabsata maalinta qiyaamo laantii la weydiinayo, ciddii dibindaabiyeysay ee wax u geysatana Ilaahay la xisaabtamayo sida laynoo sheegay. Waa dadka birta ka caagan buu ahaa. Markaa anugu waxaan leeyahay wixii ka dambeeya maanta, shalay sidaa ninkii loo dilay ilaa amintaa caawa aan wada hadlayno, Dhulbahanta mowqifkiisa ma caddaynin. Go'aan cad baanu gaari doonaa wixii ka dambeeya haddii aanay Dhulbahanta jawaab degdega ka bixinin oo waajibaadkii aanu ku lahayna oo aanay nimankan gacanta ka gelinin 15-ka guddida ah ee Habaryoonis ee aanu ku diyaarinay Gaashaamo, ee kuwii Hargeysa tegayna ku jiraan, ee kuwii hawdka joogay oo waddankaa aanu degno oo dhan, beesha Abubakar Xildiide marxuumku ka dhintay iyo beeshii Baha Ismaaciil ee guud ahaan aanu ahayn, intiiba ay joogaan. Markaa mowqif cad baanu qaadanaynaa. Idinkana waa idin salaamayaa. Iftiimiya Media, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.